Dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, Soomaaliya la yidhaahdo oo republica baynu noqonna. Ilmaadaryaalow, markaasaynu dhalannay, ka horna waynu jirnay. Ee waxa weeye cadow iyo balaaye iyo Ingiriis iyo taxaan baynu ku kala dhex jiray. Dowladdii Soomaaliyeed maalintaasay u dhalatay oo calankii one hal midh laga dhigay ayaynu horta inaadanow gacliyo wax ku qaybsannay oo isku raacnay. Laakiin adigu waad oroday oo markii xoogaa burburkii dhacay ee dowladda Soomaaliya dee balaayo iyo baas iyo imtixaan Ilaahay ku kiciyey ayaa waxaan ku yidhi intaad carartay baad waxaad tiri waxaad tagtay waqooyi, waxaad tidhi waxaan dhisanayaa dowlad baan dhisanayaa anigu. 91-kii baa waxaad taagatay maamul la yidhaahdo Somaliland baad dhisatay. Naadarow, horta waad ku ammaanan tahay taa. Anigu waxa weeye maxay tole waxba ka soo saari maayo. Waad ku ammaanan tahay inaad dadkaagii iyo dalkaagii maamul u samaysatay oo nabadgelyadii sugtay oo maxay tolay wadooyinkii dhisatay oo magaaladii dhistay oo ganacsigii oo dekedii oo wixiiba, ma garanaysaa? Horta taa waad ku ammaanan tahay, laakiinse waxaanu diidannahay annagu Somaliland baanu nahayey, waa wareey, Yuhuud baanu gelanaayey, xagganaanu gelanaayey. Inaadiro waxaa weeye Yuhuud anigu kaa yeeli maa inaad geshid, reer Yurub inaad geshidna kaa yeeli maayo, sorry. Meel kale inaad la aado magaca Soomaaliyeed oo aad shaar kale u gelisana ma yeeliyo. Waxaan ka xigaa geeri inaaderow. Geeri kaftan xalaalaynu kaftamaynaa. Waxaa weeye waxa caayana way naga reeban tahay, laakiin kaftan xalaalaynu kaftamaynaa. Inaadarow, markaa anigu maanta kaa yeeli maayo anigoo magacii Soomaaliyeed haya oo dowlad federaalisia oo Soomaaliya oo yacni calan leh oo dowlad leh oo waxay tolay wasiire leh oo xildhibaano leh oo Congress leh. Inta waxa weeye kaama yeeliyo Yuhuud baan maanta aadaya. Kow, marba meel baad isku qaadaysaa. Shalay waa kan afu afaa baad shalay u tagtay, waa Nairobi, waa afu afaa. Adduunka waxay ku jirtaa dowladaha ugu liita Africa bay ku jirtaa, waa Guinea Bissau oo kale. Shalay waad aaday, waxaad kala soo kulantay waynu ognahay. Waxa weeye xogaha hoosena anigu waan ogahay, waan u dhundaloolaa wixii dee ciraalka lagaga soo yiri. Soomaali kala go'i mayso, Soomaalina annagu u kala qoora salaaxi mayna baa lagu yiri. Horta Ciro odaygu waa kasoo huleelay. Horta kuu sheeka dhaaf maayo inaadarow. Marka inaga oo one people iyo one yacni country, hal wadan iyo hal shacab inagoo ah oo hal calan leh, maanta in aad tiraahdid anigu Somaliland baan ahay, anigu ma ihi Soomaali. Hadda qaar badan, rag badan baa waxay u yidhahdaan anagu Soomaali mina u yaatay, hadda Somaliland baan. War Somaliland halkan iga dhigay waa maamul goboleed, waan aqoonsanahay inuu maamulka waqooyi bari yahaye, waqooyi galbeed uu yahay waan aqoonsanahaye. Maxaad adigu tahay? Anigu ma ihi Somaliland baan. Warniyo Soomaaliya tahay oo ogsoon. Armuud gal wala harunow. Niyo Somaliland annagu wax la yidhahdo ma naqaano. Annagu waxaan naqaanaa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Inaadeerow, markaa waxa weeye wixii khaldamay ee yacni 91-kii wixii ka horreeyey, wixii khaldamay ee Soomaali way isku wada khaldantay halkaa ka xumaadayna, inaadeerow, maanta dee gogol baan kuu fidnay. Mar hore aan gogol dhignay oo waxaan nidhi wax walba annagaa saxayna, wax walba annagaa hagaajinayna, wax walba annaga yacni waxa weeye xaal iyo apologies waxay leedahay waa bixinanaa, magdhow baan bixinanaa. Inkastoo annagu aan wixii geysanoo dadkii naga horreeyaa geysteen, haddana maanta maadaamaanu magacii Soomaaliya annagu aanu xambaarsannahay oo madaxdii Soomaaliya aanu nahay oo dowladda Soomaaliya hormudu nahay oo Soomaali weyn aanu garhayeenkoodu nahay, wax walba waanu saxaynaa, wixii khaldamay waynu saxaynaa. Waa isbuusaysaa iyo gidaar baad isku qaadaysaa. Niyow, waxaa weeye dhowcilaha yarar baa cadhooda oo afka buura. Ilmaad rayaalow, dad baynu nahay caqli leh, dad baynu nahay yacni waxa weeye Soomaalinimadii ku weyn tahay. Waan ogahay anigu shacabka reer Hargeysa waa dad aad u wanaagsan, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad yacni aad oo yacni aad caburis baa lagu hayaa xooga oo waa awood baa lagu hayaa iyo cadaadin baa lagu hayaa shacabkaas. Waan ognahay guri kastoo Hargeysa iyo ku yaalla oo calankii Soomaaliya yaalla. Waxaa weeye kuwa aanu xusunnahay anigu maalin waan tagay gurigooda, waan galay. Wallahi bilahi tallahi, guriga waxaa ku sharaxan calankii Soomaaliya iyo midnimadii labada gacmood saasoo midnimadii calankii Soomaaliya baa ku sharaxan gurigooda. Waana dad reer waqooyiya.
Waxaan ku yidhi, miyaan lada xidhan? Waxay yidhahdeen, nala xidhi maayo, cidi arki mayso, annaguna Soomaali baanu. Dadku waa markaa waa dad la caburiyey, waa dad 32kii sano u dambeeyey been iyo hididyalo beena lagu waday. Inaadano hadalka ku dheeran maaye, Soomaali baynu nahay. Waxaad garowsataan inaad Soomaali tihiin, weligeedna la kala go'i maayo, meel la aadi maysaan. Anigaana labada lagood ku haysta, waayo waxaa tahay maamul goboleed iga mid ah tahay inaadeer. Waana ka baxay inaadeer, waana kaftan xalaal ah, waa soo gaabi inaadeer.
Horta marka hore way saacad baad hadlaysa, waxaad igu tiri waxa weye waan soo gaabiyey. Maxamed soo gaabin. Waxaad kaga soo bilowday gumaystihii baad kaga soo bilowda. Waxaad tiri gumaystihii idinkoo reer Somaliland aad noo timaadeen, waxa weeye calan baad nala taagateen. Horta marka ugu horeysa adigaa dulmanaad gumaystihii, adigaa lagu gumaysanayo, dad lagu gumaysanayo, Talyaani ku haysto, waxa weeye badaha kaaga tallaabayo webiyada ayaanu kaa dulqaadnay, maasha Allah dhe marka ugu horeysa. Markii labaadna Soomaali wanaagsan oo adduunka qabsato magac iyo muuqaal labaan isna dhalato, laakiinse waxba yahay bay noqon waayeen. Anoo soo koobaya, waxba yahay bay noqon waayeen. Waxaa tiri dagaalaa dhacay, dagaalada anaa riday. Sababta aan u ridayna waxay tahay wanaag iyo dad wanaagsan baan doonayay. Dadkii wanaagsanaa markii aan ka waayey dagaal baan ku riday inay isbaabiyaan oo is cunaan oo waxa weeye ilaa maanta ay dawarsadaan oo waxa weeye kaamamka ay ku jiraan oo Soomaali magaceedii uu dhinto. Anigaa ka dambeeyey. Maxaad ka bedeli kartaa in aan samaysto? Waxaad tiri Somaliland baad samaysto, waan ku ammaananta. Horta anigu ammaankaagama baahni, anaa samaystay, anaa tashaday, anaa waxa weeye maskaxdeedaa shaqaysay. Maskaxdaada markay cambulo cunaysay, tayda aniga kalluun bay cunaysay. Waan tashada. Maxaad u baahanta? Jamhuuriyaddaadii la soo noqo, tii 60kii aad baylaysay, meesha xun aad ku riday, god ku riday, la soo noqo. Fakarkan aan uga yimi, anigu fakarkan igaga yimi, taana ku miidha cab. Adiguna 30-kaa sannadood maraad iscuntid iyo maraad baylahdid iyo maraad isqarxisid iyo maraad masaajidkii aad isku gubtidba, ka inaad darxumadaas adigay kuu taal, anigay ma olin dan iyo muraadna kaamaan lahay. Maantana maasha Allah, waayo dowlado caalam ay qoonsaday oo adduunka ugu waaweyn, magacna waaweyn kuleh, qaar kalena way soo socdaan. Afrika laftirkeedana wadano badan waxa weeye Soomaaliya xulufo la ahaaba xaggayga imika usoo baydhay. Taana waan ogahay. Waxa weeye adigu waxaad og tahay, aniga iga warrami maysid, laakiin waxaan ogahay baan waxa weeye haystaa. Soomaalinimo baa tiri, waxa weeye waa mid quriyaa tiri. Soomaalinimo mid quriya maaha, waa dhalasho. Soomaali ka Jabuuti jooga waa Soomaali, ka Ogaadeniya joogay, ka Itoobiya joogay Soomaaliga waa Soomaali, ka Kenya joogana waa Soomaali. Marka waxa weeye Carab sida Carab, magaca Carab oo kula lamid yahay, laakiinse adigu Soomaaliyaa tahay, anna Somaliland baan ahay. Ka reer Jabuutina waa Jabuutiyaan, waxbana ka bedeli kari maysid. Waxaad tiri anaa ku haystaa tiri. Dee weligaaba haddii aad tirahdid waxa weeye maca masaajidkaanu tegaynaa Somaliland ilaahow soo celi dee.
Ku socod, ku soco inaad waan ku maqlayaa.
War ninka waxaan u malaynayaa kool baa soo galay. Ma lay maqlaa, Kaltuune? Halo?
Walaal, inankii maxaa ku dhacay? Inankii maxaa ku dhacay, walaal?
Kool baa soo galay, dabadeetana koolkii baa tuuray.
Ha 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 ha. Tiina, inaadan adigu gabadh wanaagsan baa tahay inaadan. Tiina kaftan yaqaana tahay wallah inaadan yaa.
Inaadeer, kulley horta anu dalkay kama gaftamo.
Maasha Allah. Maya, inaad maya, qadiyadaada anigu hadda waxa weeye kuguma haysto, laakiin sidaada kale qof gabadh wanaagsan oo kaftan yaqaana tahay, ilaa saaka ku dhegeysanayey. Marka inaadan ma wadankii baad joogtaa inaadan adoo ralliya?
Ah.
Maasha Allah, maasha Hargeysa caddeeda fadhida.
Lagama kaftamo, lagama kaftamo hablaha reer waqooyigu, hablaha yaga kama kaftano anaga wadanka yaga.
Maya, Tiina wallahi waa gabadh wanaagsan. Tiina waaba gabadh aad u wanaagsan.
Waa inan aad u wanaagsan.
Ah. Inamadii meedada, inamadii maana iga carareen, reer Sheekh Isaaq maana iga carareen.
Ayaa warnimadeeda ma cararaane.
Inanka kale dee ma garanayo isagana wax tuuraysa, laakiin inankii kool baa tuuro soo galay.
Naa walaal, qof baa midhaa gacanta dhamaystiri.
Walaal, Walaal, anigu horta siyaasadahan gorfeeya ninka soo hor fadhiista.
Dee walaal Mooyaan maa la tuuray inamadii? Eeg dee inay ku jiraan.
Wixii soo hor fadhiistaa walaal way cararaan, cararaan, iska daa walaal.
May walaal, kuma jiraan, kuma jiraan geestaga.
Taariikh badan baan
Haa dee inamada waxbaa helay, ma garanayo, I don't know.
Naa islaamihii baa soo wacaye.
Horta inan kool baa tuuray, inankii hadlaya anaa garanaya, kool baa tuuray, kool baa soo galay.
Inankaa kool baa tuuray, ha, kool baa tuuray, kii kalena waa cararay dee.
Maya, waxaa dhici kartay isagana dee, I don't know, dee inuu camal la kaliya wax lahaayo dee iskaga cararay meesha. Haa, ilaan qofku hadduu xataa meel sii gelaya, xataa wuu iskaga kaa tegaya, maogta wuu kaa degaya.
Way dhici kartaa inaa
Marka waxa weeyaan walaa inanow waxba haysa dhansiinin, inamadii ana iga carareen oo dadku way iga cararaan, libaax ma tihid adigu, ma garat?
Inaar ninkan waa hambasa, waa hambasa ninkani, waa lion ninkan, waa lion walaal.
In adeer kolley horta waxaan u malaynayaa adigu lionka aad isku haysatid maaha, adigu waxaad isku aaminsan tahay maaha, waxay dadku kaa aaminsan yihiin. Marka kolley anagu halkaa lionka ma aragno, ma garatay in adeer?
In adeeray, horta adduunka waxaa jira laba dowladood oo aan la aqoonsaneen oo yaryar. Midna waa Taiwan, midna waa Yuhuudda, waa Israa'iil. Israa'iil horta ciduma aqoonsan, odag tahay oo North America ma laga aqoonsan yahay, America ma laga aqoonsan yahay, iyo reer galbeedka adigu xoogaa yar baa aqoonsan, laakiin caalamka kale lagama aqoonsana. Taiwanna hadalkeeda daaba. Taiwanna waxa weeye China xukumo oo waxa weeye waa wadan yar oo isaguna China uu xukumo.
Horta maya, Israa'iil ma ogtahay aniga aqoonsan, aqoonsadayna, ma garatay? Iyaduna anay aqoonsatay horena calanka maxay hayday buluuga waa tii aqoonsatay weeyaan, ma garatay? Marka horta Israa'iil waa taa 1960kii bay Somaliland aqoonsatay oo calanka buluuga ay ku aqoonsatay.
Horta fikraddan khaldan ee aad idinku aad samaysateen ee aad tidhaahdaan calanka buluugga ee hore waxaa aqoonsatay Israa'iil. Israa'iil xilligaa mayadaa waxba ahaydba, mayadaa waxba ahayd walaal.
Markaasi maaha walaal, anaa ku sheegaya wiilkow, waktigaasi waa waktigii idinka webiga laydinkaga tallaabayayo, gumaysi baad ku jirteen, adduunkana maydaan ogeyn, waad ka hurdeen adduunkoodii, dadka masaakiinta ee la gumaysanayaad ahaydeen, ma garatay? Xilligaa weeyaan xilligay calanka buluugaa aqoonsatay Israa'iil, waa xilligaa idinku hurdeen, ma garatay?
Waa taariikh been, waa taariikh been, waa taariikh been inaad
May, taariikh beena maaha inaadan, waa xilligan, waa xilligaad hurdeen.
Taariikh been. Inaad cidoma aqoonsan, maxay aqoonsataa? Qof aan la aqoonsanin muxuu aqoonsan karaa?
Wallaahi maaha, no, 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 waa waktigaad inaadeer hurdeen, aydaan dunida waxba ka ahayn, gumaystuu idinku socday, webiyada inta saa la idiin daadiyo la idinkaga tallaabayay, waktigaasay ahayd horta inaadeer waktiga calankan aqoonsatay. Marka inaadeer aamina, aamina.
Ilaa adeeray, horta mid baan kuu sheegayaa. Taariikh beena oo 32 sanaad ku jirdeen oo aad hurudeen baad weli dabada haystaan. Ka waantooba, ka waantooba inaad aray. Ilaahay baa ina leh, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Taariikhda beenta ah ee aad iskuullada ugu dhigeystaan ciyaalka ee aad ku korinaysaan, inaad inaad ka waantoodaan waa wacan.
Horta inaadeer haddii la doonayo runta, annagu haddaanu reer waqooyi nahay, xaqiiqdii taariikhda kama kaftanno, wixii taariikhna been kama sheegno.
Dee
Taariikhdayadu waa biyo kama dhibcaan. Annagu waxaan
Dee inaad taariikhda maadaale, inaad taariikhda maadaale, dee taariikhda 91kii baad soo bilowday maamul goboleede. Taariikhdii ka horreysayna Soomaali baa lahayde. Taariikh kaleba inaad maadaleba inaad taariikh.
Okay, waaye, sug, sug, ayaan ku jawaabaysa. Waxaad tiri taariikh ma lihid. Anigu taariikh waan leeyahay. Waxaan ahay shanta Soomaaliyeed ee aad maqashay ee dhagahaagu maqleen. Waxaan ahay dowladdii ugu horreysay ee kow una gumaysta gumaysanee dhulkeeda markii uu yimiday gumaystuhu ay heshiis kala saxeexdeen. Horta kow taa ku biyacad. Haddii aan ahay shanta Soomaaliyeed haddaan ka mid ahay, waa dowladda keliya ee una gumaysta gumaysan baan ahay anigu haddaan ahay Somalilander. Heshiis bay awowyaashay kala saxeexdeen, heshiis bay wadanka ku deganaayeen, xataa ilmahoodu igumuu dhalanaynin. Oo waxaan kula saxeexday, aan ku saxeexay bahalkii aan ku saxeexayay ee saantii, waxaan ku saxeexay inuuna ilmahoodu ku dhalan xataa dalka ee wadankooda ay tagaan dumarkoodu.
Horta taas baan kaa leeyahay, lama gumaysan. Waana tii shanta Soomaaliyeed calan bibanaya markii ay ku tiri wadankayga haddaba hadda iiga bax, kaaftoon baan gaadhay, iska baxay ku tiri gumaystihii, uu bartaa ka baxay. Horta waa tii calan Soomaali, magaca Soomaaliyeed maqashid, waa tii laga lulay. Horta taariikh taasaanu ahay oo i odhan maysid taariikh ma lihido, taariikh adiga
Walaal, qofka hoos jooga ii gargaraac, ii gargaraac.
Adiga oonadu waxba ahayn oo gumaystuhu badda kaaga tallaabo oo webiyada lagaaga tallaabo ayaan horta anigu taariikh lahaayo calankaygu uu bibanayay oo nidhi calankaanu sugayna sahankiisa ahayne salmaweegta hilaacdiya sagal maanta darooro siigadii naga maydhee saq dhexaanu ahayna kii soo saaray cadceedda kii samada u ekaaye ka nasiib ka nasaar. Oo intaan calankii Ingiriiska intaan sidaa u siibay ayaan suday kaa buluuga oon anigu samaystay ayaan ka lulay horta, ma garatay? Ayaan dhulkayga ka lulay Somaliland, cariga Somaliland. Haddana intaan soo carare wax walaalnimo iyo hilow layidhaa i qaaday baan is idhi walaaladaa maadaama oo sidaa loo gelayo oo gumaysta sidaa ugu tumanayo, bal gumaysigana ka rid oo u hiili, bal calankana ula tago Soomaali adigu midee. Horta fikirka midayn anuu iga yimi, midaynna wallaahi baanad wax midayn karin forever inta aad ka nooshahay. Haddaad Soomaali tihiin afartiina kale, wallaahi baydaan midoobaynin. Midayni ana iga timid, anayna igu dhammaato, ay igu baaba'day, ma garat? Fikirkii aan aaminsanaayeen markii hore la yimid anaa ka noqday, baabi'iyeyna. Taa ku biyacab. Waxaan ku leeyahay dhulkaaga maanta ay kuu ilaaliyaan dowladaha shisheeye iyo sanweyntu, waxaan ku leeyahay intaad iska dulqaadid, bal anigu dowlad baan ahay, qaran jira baan ahay, weliba waxaan ahay dayax ama xidig ka ifaysa qaaradda Afrika oo si xor iyo xalaal ah loo doorto madaxweynahooda, oo si xor iyo xalaala xildhibaanadooda inta kuyuu loo istaagay line loo galo loo doorto, amni iyo ammaanna ku dhacda barbilow ilaa bardhammaad intaan samaystay doorashadaas. Warnimayo, waxaan idin leeyahay abtunaa buu idinka gumaystihii idin haystaay oo gumaysi kamaydaan bixini. Kow horta gumaysiga iska dulqaada, ciidamo aad leedihiin dhista, nabadiina ka shaqeeya, wax idinku iska dhiga. Idinkiibaa shan u kala baxaye, bal idinku dhexdiina ismideeya oo bal Soomaaliya oo midaysan oo hala aanu aragno. Idinkiibaa federaal noqday, bal idinku ismideeya oo hal dowlad noqda oo aanu idin aragno idinka oo wax ah. Markaasaanu odhan doonaa walaaladayo waxbay noqdeen maanta se. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ku biyo cabniyo, cidda wax idinka dhigi doontaa waa annaga horta. Taa ku biyo cab, Soomaali cidda wax ka dhigi doonta, afarta Soomaaliyeed ee kale u talin doontaana niyo waa Somaliland, ku biyo cabtaana, ma garat? Marka wiilow, taasaan kaa leeyahay. Taariikhna laandheeranimo anaa u laandheeraysan Soomaali.
Waaya, inaad artinay waad mahadsan tahay. Inaadare taariikhdaa hore aad sheegaysid ee aad tiri gumaystihii heshiis baan la kala saxeexday, taariikhdaas waa taariikh Soomaalinimadu ku weyn tahay, Soomaalinimada meel u taalla. Soomaalidana waxa weeye taariikhda waxa weeye qofna gaaruma lehee taariikhda Soomaali ay lahaan jirtay ilaa kanu yar ilaa kanu weyn waa la wada leeyahay. Taariikhda Soomaali waa wada leedahay. 91-kii markaad maamulkaa yar dhobdhobtay, waxa weeye ka gadaal taariikh aad samaysayna waxa weeye buugga kuguma qorna. Kaliya waxaa lagu hayaa inaad ardayda iskuulka u dhigtid oo tiraahdid sidaanaan ahayn lafaynu sidanaa halkan weeyaan sida taasaa taariikh ku ah. Inaad taariikh kale horta ma lehidin. Soomaali weyn haddaanu nahay annagu weli waanu idin rabnaa, weli waxa weeye dadkaygii baa tihiin, weli shacabkayagii baa tihiin. Shacabkayagiina inaanu yacni aanu dulminno oo aanu wax yacni yacni aanu ogolayn oo diintu aan ogolayn aanu ku samayno waxa weeye ma rabno. Ilaahayna raalli noogama ahataa, Ilaahayna naguma sababin. Inaadare waxa weeye Soomaali waa mid kubiyo cabba. Taiwanaan aqoonsaneen baad cilaaqaad yar la yeelateen oo waxoogaa burkiyo bariiska idiin soo dejiya. Yuhuud oo iyaduna ciidan aan aqoonsanayn oo Maraykan iyo reer galbeedku ay wataan ayaa waxa weeye horta aad naf ka raadiseen naf. Inaaderay waxa weeye dadkiini waa idin rabaaye. Waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay waad tagaysaa. Soomaali waa idin jeceshahay, walaalaha yaga waqooyi waanu jecelnahay, waanu rabnaa, waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa. Haddii xitaa Ay timaado tanaasulaad aan uga tanaasulno walaalahayo inay iyagu hormuudka Soomaaliya ay maamulaan oo madaxda Soomaaliya ay noqdaan, diyaar, welcome, diyaar baanu nahay inaan uga tanaasulno wax walba, wax walba oo walaalahayo ay ku dawoobiyaan, diyaar baanu nahay. In adeeray ilma adeeryaalo, markaa waxaan idin leenahay riyada beentaa iska daaya, khiyaaliga iska daaya. Waxa weeye dadku waa isku mid, dadku waa isdhaleen.
In adeerow, raalli how na horta maystiri, dadkana Somaliland ma socon karayaan, Somaliland unbay daba socdaan. War ma iska kaayadayseen?
Haa, may, waa sax, dhexgeliskaas oo loo baahan yahay. Idima dayn karno oo dadkayagii baa tihiin, shacabkayagii. Waxa weeye waanu jecel lahay, I love you. Waxaanu ku nidhi dadka aad u wanaagsan weeye dadka reer waqooyiga. Waanu idin jecel lahay walaalayaal, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa walaalayaal. Madaxweynaha Soomaaliya, kursiga ugu sarreeya Soomaaliya waan idin siinanaa. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada. Waanu idin boholyownay. Hadda waxa weeye xagga taa laga marayaa, annagu taasaanu taaganna. Ee qabriga haddaad geshid lugahan ku haystaa, gabcaha lugahan ku haystaa. Haddii lagu aasayo labada lugood baan kaaga duubana, anigana haleyla ka aaso. Haddaad noolaanaysana aan kula noolaado, labada lugood baan ku haystaa. Dhannaba kaaga tegi maayo inaadeer, dhannaba kaaga tegi maayo. Waxaan ku yidhi wallaahi saasaan isugu marnaana ilaa qiyaamaha. Maalinta Ilaahayna xisaabinayo yowmal qiyaamaha aynu taagannahay, garbahaagaan haystaa, meel labeega aad maysid. Marka inaadeer markaa hayswaalina, waxa weeye nin kugu dhegan xaggaad ka aadaysaa? Meel ka aadi mayside.
Waar anigu waa idin nacnay, waan idin nacnay, Nima rabno.
Horta kolley Kaltuunay. Maya Kaltuunay, waan idin nacnay ha odhanin. Horta i dhegayso, annaga haddaad nagu dheganaataan iyo haddaydaan nagu dheganaan, horta magacii Soomaali la odhanayay in aanu la kulanno oonu waxu doonano, horta waxaanu nahay dad intay duuduubeen meel dhigay. Annagu dowladaha caalamkaanu la shirnaa, qaaradda Afrikeenu ka mid nahay baanu la shirnaa. Waniyow, annagu Soomaalinimadan iyo waxan aad ka hadlaysid, waxaanu nahay dad ka baxay Soomaali. Waxaan ka aaminsanahay ina ay yihiin dadka dunida ugu xasadsan uguna xun inay Soomaali tahay. Ma garatay? Inay yihiin baan aaminsanahay Soomaali cadowgayga koobaad, number one. Niyow, aniga oo intaa aaminsan, horta aniga ma odhanaysid cagaan kaa daba laalaadaa, jilbaan kaa daba laalaadaa, waxaad doontid haddaad tirahdo, khurafaad kaa dhurtid. Horta aniga waxaad ii tuhuun, kow, cadowgaygii baa tahay. Laba, waxaad tahay nin aanan la tashan ama aanan la sheekaysan oonan waxbaba ka soo qaadin.
Walaal, saahan odhan.
That is true. Waxa weeyaan waa runta weeyaan, runta saxda ah weeyaan markay ku wada hadlaan.
Horta maxaad shalay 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 baa ugu qoyaneed shalay Saudiga shalay eeg fiiri.
Horta niyahow, sug sug, waxbaan kugu daraya. Yuhuud baad ku rafatay ood ku soo noqnoqotay noqnoqotay. Waniyow, Xasan Sheekh wuxuu ahaa tuu intuu u diray weliba dowladaha, isagu ma awoodo inuu direct Yuhuud ula hadlo Israa'iil. Wuxuu ahaa tuu u diray dowladaha kale ee isaga la xulafada ah, uu ku yidhi: "Niyow, Israa'iil wada hadashiiya," ee Israa'iil ay ku tiri: "Garbage baa tihiin," ee ay u furi weyday.
Horta Walaala, inankan soo dhaweeye, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Haa, soo dhawow inaadeer, ina kaa cusub soo
Waxaan dhegeysanayaa meel ay u socoto ma garanayo ninkani, horta cid ii ma garanayo kowga.
Sugin adeer, aan dhamaysta, dood baan wataa. Horta waxaad tihiin kuwaasi layidhi garbage baa tihiin, ee ilaa Israa'iishaas aad maanta sheegaysa leeda Israa'iil lama aqoonsano, Israa'iil waa sidan.
War muudgal, muudgal, inaad codkaa soo laba noqonaya, muudgal.
Israa'iil inaadeer, adigu maad yasina, iyadaa ku yastay horta Israa'iil oo kaa dhigtay qof ayna wada hadalba ayna wada furan karin oo ayna wada hadli karin. Cidda ay wada hadal yeelan karaana waxa weeyaan waa dowladda qaaradda Afrika ka hilaacaysa, dayaxa Afrika ka soo dhex baxay, kuna yaala meel qiimo badan, meel istiraatiijiya, meel caalamka oo dhani maanta ubuucdii caalamka oo dhan ah. Markaa niyo horta taasaan kaa leeyahay, Israa'iil kumay cisayn, waxba umaad reeban oo Israa'iil waad raadisaysa, laakiin kumay cisayn, kulamayna hadal, hadalna kuumay furin. Intaad carartay baa Israa'iil oo halkaa timiday oo Ugandhiiskaa u timiday baa tiri: "Aynu afakaadho wada furanno," oo shalay baad afakaadho Israa'iil kasoo saxeexanaysa. Ma garad? Markaa niyo horta kaasaa tahay waxyaabaha yarare, qiimaha yarare hoose ee liita. Dee waxaan ku idhi Yacni la soo geliyo meelaha hoose ee aan meelaha sare laga xaragoodo. Horta kaasaa tahay inaadeer. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay karaamadiinii iyo sharaftiinii dhimatay ha idiin soo celiyo. Wallaahi haddaad run doonaysaan, haddaad reer Soomaaliya tihiin.
Waayahay inaader, waayahay inaader.
Sharaftiinii waa dhimatay inaadeer, waa dhimatay.
Waaya inaadeeray, horta sidaan isla ognahay, dowladda federaalka waxay quudisaa maamul goboleedaday quudisaa, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday waqooyi bari tahay, hadday waqooyi galbeed tahay, horta way quudisaa. Shalay baa u dambeysay mashruucii wadooyinka ay yani ay dhaxalka u yeesheen maamul goboleedada ay qaateen. Shalay waad qaadanaysay wadada ugu dheer ee laga dhisayo Somaliland, mashruuceeda dowladda federaalka Soomaaliya haddana wadda, waana la soo dhaweeyey. Talabaad, saamiga aad ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya sanad walba waad qaadataa, waan ognahay, bil walba waad qaadataa, per month, sanad walba iyo bil walba waad qaadataa. Saamigaagii dowladda federaalka waad ka qaadataa. Haddaad ka go'day, maxaad bannaanka u taag isu taagi weyday oo aad u odhan weyday, "Anigu Soomaali weyn waan ka go'ay, mana rabo saamigiinna, idinkumana jiro, kumana tirsani anigu Soomaaliya maamulada qudiso kuma tirsani"? Taa horta maxaad u odhan weyday? Horta taasaan ka hadlaya. Ta labaad, qabiil qaran ma noqdaa? Waa maya. Ma waxaad beesha caalamka aad ka iibinaysaa anigoo reer Sixishixaaqa oo Hargeysa iyo Burco ah, waxaan dadka ka iibinayaa inaan qaran ahay oo dowlad la tartanta dowladaha Afrika baan ka mid ahay? Miyaad ka iibinaysaa adigoo qabiilah? Waan ognahay, 91-kii waxaad wax ku dhisateen Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Gabooye iyo dad kaloo ku jiraba oo aan halkan kusoo koobi karin baad ku dhisateen. Majority-ga dadka waaweyn waa waxa weeye waa Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Horta Samaroon iyo Ciise maanta waan ognahay meeshay mareen, oo iyaga dee aftuub baad ku haysataa, waxa weeye xogaa xabad baad ku haysataa. Horta waan ognahay oo meesha ma joogaan, laakiin waad khasbaysaa. Ta labaad, Warsangeliga waa kaa tegi, Dhulbahantana waa kaa tegi. Ood 91-kii wax samaysateen. 91-kii bay ahayd, bishii afraad inay ahayd baan umaleynaya, 9-kii subaxnimo ayaa shirkan loo fadhiistay oo maamulkaa la wada samaystay. Meelo fara badan baa samaystay maamulka waqooyi ka jira. Horta Dhulbahantana waa kaa tegey, Warsangeli waa kaa tegey, Samaroonna in yarood khasbayso oo aad qori caaradii aad ku haysato, oo mana fiicna qofka in dee la caburiyo, oo qofku dee rabitaankiisa waa loo sii daayaa. Caburisna sideedaba dowladda kuma dhisanto. Haddaad aragtid maamul caburinaya shacabka, maamulkaas ma sii jirayo. Caburisna cid laguma haysto, qofna rabitaankiisa iyo qadiyadiisa lama marin habaabin karo. Dhulbahantana hadalkiisa daa, Warsangelina hadalkiisa daa, waa kaa tagay. Dhulbahanta waxaa kaala joogaan u malanayaa, waxaa kaala joogaan u malanayaa gudoomiyaha baarlamanka iyo afar xaboo yarar oo xildhibaana baa kaala jooga.
Haye inaadeer, hadal maxaa yeelay waxoogaa in yaraan kula hadlay inaadeer. Waxaa iga soo dhex galay call, markaa kumaan maqlayn intii aan callkaa ku jiray oo dhan. Ku soco inaadeer.
Ha, makool baad ku jirta inaad ma eegin bay bahalka ma eegin.
Call baan ku jiray.
Okay, waaya, hadda waad maqlaysaa
Si wacan.
Maya.
Okay.
Maya, horta inankan ha la siiyo dee, inankan kale hadlaya, inankan soo kale ha la siiyo.
Aan dhamaysta, ii kaadi walaal Kaltuun, aan dhamay.
Maya, ha dhamaystaba, inankaasi ha u jawaabo, waayo imika wuu maqlaya. Inankaasi ha u jawaabo, halkaa ka jiro.
Qabiilna qaran ma noqon karo. Waxaad tiri waxaan beesha caalamka waxaan ka iibinayaa inaan dowladaha Afrika dowlad ka mid a inaan ahay baan beesha caalamka iyo Afrika ka iibinayaa iyo United Nationkan ka iibinayaa. Waxaad tiri waxaan ahay dowlad baana. 91-kii bishii afraad baan u malanaya inay ahayd, waxaad wax ku samaysateen dad isu tegey oo unit isu tegey oo ah Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Samaroon iyo Gabooye. Inkastoo Gabooyuhu meesha waxa weeye lagu caburiyo iyaga qudhooda oo aysan awood ku lahayn, oo Samaroonta ay kasii liitaanba. Dadkaasaad wax ku samaysateen 91-kii. Haddii lahayd mahayo, dadkii aad wax wada dhisateen waxaad ka lex jeclaysatay inaad adigu dalkana leedahay, deegaankana leedahay, inaad adigu dhaqaalihii percentage afar marka laga dhigo saddex meelood inaad qaadatid, hal meel aad beelihii kala siiso, cashuurtoodiina aad qaadato oo aad ku dhisato deegaanadaadii. Dadkii ogaa ee xilligaa ogaa ee aad wax wada dhisateen waxay ka dhidhiyeen oo ay diideen Sida wax u socdaan iyo nin jeclaysiga aad yani adigu aad sideedda reer Shaaq ay iyagu isku celceliyeen dhaqaalihii dalka iyo taladii dalka iyo xukunkii dalka iyo madaxdii dalka ugu sarreysay inaad isku celcelisaan. Samaroonna waxaad siiseen nin yaroo waraabataag oo madaxweyne ku-xigeena oo aan awoodba lahayn oo la aamusiyeyba. Kii kasta lasoo magacaabay Samaroon waa aamusan yahay. Kii kasta ee madaxweyne ku-xigeenee Samaroon waa aamusan yahay. Waxaad moodaa afka in la qabtay. Waa nin de yacni digniin qaba oo la yiri juha odhan. Waa kow. Gudoomiyaha baarlamankana marna Warsangeli baa siisaan, marna Dhulbahantaad siisaan, mararka qaar idinkaaba qaataba. Horta dadkaasi iyo aad wax ku dhisateen way kala burbureen. Meesha waa shaki baa soo kala galay. Waxaa la arkay meesha inaad idinku de yani waxa weeye ayda cid waxba uga ogolayn. Dhulbahanta waa cararay, Warsangeli waa cararay, Samaroonna idinkaasoo dee caburis baad weli ku haysaan oo qori caaradii baad ku haysataan. Laakiin qadiyadooda iyo rabitaankooda waa dad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyana iyagu weyn. Allahu mustacaan. Dadkii sidaa ahaa in adeeray ee aad 91-kii wax dhisateen ayaad la heshiin weydeen. Ma caalam baad la heshiinaysaan iyo beel caalam baad la heshiinaysaan? Ta labaad waxa weeye, caalamku ma idiin aqoonsanayaan inaad dowlad tihiin maadaamaad qabiil tihiin? Qabiil la yidhahdo reer Sixshaaq baad tihiin, inaad qabiilkaa tihiin dowlad ma noqon kartaan. Dastuurka beesha caalamka iyo United Nationka waxaa ku qoran maya, no baa ku qoran, ma noqon kartaan. Xataa maamul goboleedkii idima dhammaystirna, maamul goboleedkii idima dhammaystirna, because hal qabiil baa tihiin. Hal qabiil lama noqon karo maamul goboleed. In adaray, ta labaad waxaa weeye, waad ororodeen, gidaar kasta waad isku qaadeen, xaggan waad marteen, xaggan maanta waxaad ku soo afgo'deen Yuhuud oo xasuuqday 8,000 oo ciyaal oo children iyo 6,000 oo dumar ah iyo intaasoo duqay oo xasuuqday oo waxay tolay Qudus ku baashi ku xasuuqday, Israa'iil ku xasuuqday, oo waxa weeye masaajidkii xoog ku haysta oo ciyaalkaa yaryar laayay oo adduunkao dhan laga ogyahay, ayaa waxaad garab siiseen oo aad garab istaagteen Yuhuuddaas noocaas ayaad garab istaagteen oo aad garab siiseen. Caalamul muslim oo dhan baa yaabay, adduunka xataa gaaladii baa yaabtay oo la yidhi, dadkan miyaan dad Soomaaliyeed oo muslim ahayn? Saa la yidhi, waa dad Soomaaliyeed oo muslima. Wayba Yuhuudii ciyaalka xasuuqasay ee ciyaalka yaryar laynaysay iyo dumarkii maatada xasuuqasay ee dhiigyacabka waybay u garab istaagayaan oo hoostagayaan. Cira wuxuu yidhi, Qudus waxaan u aqoonsanayaa caasimadda Israa'iil baan u aqoonsanayaa buu yidhi. Waa sheekadii Trump hadda ka hor uu yidhi. Wuxuu yidhi, caasimadda Israa'iil baan u aqoonsanayaa buu yidhi. Waa kow, waa madaxweynihii muslimka igu horreeyey ee muslimka ahaa ee aqoonsada Qudus u aqoonsaday ee Yuhuud leedahay. Waa kow. Taariikhda baal madow baad ka gasheen, baal madow baad ka gasheen. Soomaalina maanta baal madow baad kaga jirtaan. Boogta Soomaali maanta ku dhex jirtaana waa idinka, wallaahi waa idinka iyo bilaah. Waayo Soomaalidu maanta boog kalaba male. Soomaalidu maanta waa walaalo, waa isu xaruur inta kale, wataa la kala shaqaysanayo, wataa wadanku waa isu furan yahay, wadanku waa las dhex marayaa. Waxaan ku calankii Soomaaliya meel kasta babanaya. Idinkii maanta waxaad wadataan calan yaroo googaradaad wadataan oo calankaa anigu qayb baan ka ixtiraamaa. Qaybtan ka ixtiraamana waa qaybta ay magaca Ilaahay ku qoran yahay ayaan ka ixtiraamaa. Marka waa googarad odhan maayo, calankaa magaca Ilaahay baa ku qoran, calankiina waa barakeysan yahay.
Ardee ninka iska celiya mise annagaa hadalla?
Laakiin waa magac, laakiin waa magac.
Hadalka horta
War daykaadi daykaadi yana arday aan hadle.
Walaal wada siniyow idhigiso.
Daynaaran mayaykaadi dee.
Nay.
Markaa niyahow, maanta taariikhdaas 32da sano aad ku jirtaan ee mala awaalka ee beenta ah ka soo baxa. Ciyaalka iyo iskuulka aad ku dhegaystaan, Ilaahay waa idinku cadaabayaa. Waxa weeye runta iyo realitiga ciyaalka u sheega. Ilma adaryaalow, Soomaali baad tihiin, Soomaalinimada ku dhinta, maamul goboleed baad tihiin. Yacni saamigiina waad ka qaadataan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaydan ka qaadan, waxaa la odhan lahaa dadkani waa dad qadiyad leh. Qadiyadda ma lihidin, soo idinka saamigay ka qaadanaya maaha inad siinaya maalin walba. Waana ka baxay madaxyaalo.
Horta niyow Haddaba hadal ka baxday, hadal ka bax burur.
De kaltuunay, aniga meel wacan bay marayso.
Waa bal horta aan hadla anigu niyow, bal dhegeyso. Aamus niyow.
Ma waxbaa soo noqday dee inaad aan yaro banjariyey madiidays.
Balaagumaanigi horta aan ninkaan la hadlay bal aan jawaab iyo dhegeyso niyow.
Waaye baalka hiidka gaarsii waa ninkan waxa weeye qoladii Falastiin tahayd ee wadanka kula lahayd ku soco.
Okay, ninkani horta waayo xaguu isagu weeyaan?
Soomaali baan haynaan anigu.
Inaadeer waa qoladii Laascaanood ee tiri Soomaali baan
Soomaali weyn baan ka hadlaya
Waa reer Laascaanood Waa reer Laascaanood soo maaha?
aadaynaa ku soco.
Warniyo Soomaali weyn baan ka hadlaya.
Yaraan hadla inaad waad u jawaabaysaa.
De hadalka ma siisaan aniga.
Inankana adiga Kool baa ku dejiyey adiga oo la hadlaya
Maxaad isugu qaadin? Maxaad reer Laascaanood isugu qaadin? Anigu Soomaali weyn baan kaala hadlaya.
Waar bal horta inankaasoo muudgal
War saacad baa
Halkaasaan soo doonay.
horta inanka reer Soomaaliya waa Muudgal waar i dhegeyso, adaa hadlaya, waad maqlaysay hadalladu ku hadlayay.
Kaltuure ma hadlaa imika anigu.
Ninkan waa nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho kasoo jeedaya Soomaaliya. Dee hadalladiisii oo dhan waad la socotay, ama u jawaab ama ninka kale u fasax.
Dee ma Dhulbahantaas ku aniga gule bilow waa Dhulbahanta ninku.
Adigu maxaa adigu
Hanta maaha, waa nin reer Muqdisho ah.
Okay, waay, that's it. Okay, anu waxaan ka hadlayaa un arrin waxbuu isdhex dhigay. Soomaalidu waxay u hadashaa maaragtay daba huwan. So anigu waxaan ka hadlayaa laba ama saddex qodob ama afar qodob oo sharciya. Wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya way ku qasbantay, that's it. Waxa weeyaan markaan anagu ku biirinay iyaga heshiis lamaanan gelin. Horta taasi waa dhibaato. United Nations aad sheegaysaana halkay sarta ka qorantay waa halkaa. But laakiin laba Somaliland 60gii 32 dowladood ayaa ictiraafay oo gobonimo siiyey. Xadhigaas horta halkaas ka xidhmi lahay. Tan labaadaad leeday in hallo hallo.
Maqlayaa inaan waa ku maqlayaa. Ciidanka duulbay. Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi Kaltuunay, Kaltuunay, soo celi inanka soo celi.
Markaasaad doonaysay waxa weeye inankaasa doonaysa.
Haye haye, miyuu dhacay? Maxaa riday?
Ma garanayo dee, soo celi.
Dee waabuu ka baxay geestigiiye.
May, kama bixin, kama bixin.
Wallaahi wuu ka baxay, wakaa kuma jiro.
Ah, kuma jiro. Qaar soo qabso.
Kuma jiro. Okay, soo qabso ku dheh. Maxaa nacnacda keenay waxaan? Waar ninka dee iska celiya.
Maya, maya, Kaltuunay, anaa joogay, maan u jawaabaa?
Dee dhinaca saaran dee adigu.
Maya, u jawaabaa mise waxaad u daynaysaa?
Waar dee libaaxow Dee ninka iska celiya.
Horta inaad ilmuuska way yara gala, aad baad mahadsantihiin. Horta aniga waxa weeye
Haye in adeer ku soco. Horta miyaad la socotay hadalka dambuu lahaay oo dhan?
Way xoogaa yar baan kala socday, laakiinse niyo waaba jimco dabkaa gogoayo baalka khadka iga yara tigtigayey.
Haye, waaye, haye, jiido oo Soomaaliya si toosa dhulka uga taag iyo waxay tahayba.
Haa, dee inaadan Soomaaliya hadalkaygii horaa baan raaciyo. Waxaan idhi ilaa 30-kaa sannadood maanta nolosha iyo nabadda aan ku noolahay iyo naxariista, dee waxa weeye iyaga waxu ahayd luflufiyo, waxay u ahayd ba iyo hoog bay u ahayd iyo isdaba wareeg iyo waxa weeye haddii Ilaahay idmaayo dee inay xiidmaha ay cunaan, anigana nimcan ku jiray iyo barwaaqa iyo bashbash iyo nimco. Marka anigu waxaan leeyahay de kulley alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu mar horaan ninkan ku yidhi haddii aad waxaad cuni lahaydeen kalluun, dad maskax le baad noqon lahaydeen, oo waxa weeye meel baad fadhiisan lahayd, oo waad shiri lahaydeen, oo waxbaad qabsan lahaydeen, oo horumar baad samayn lahaydeen, oo tayaad samayn lahaydeen. Halka aad maanta iska cunaysaan, eeg, maxaad Soomaaliya ku haysaa? Soomaaliya waxba kuma haysid. Waxa weeye dowlad waqtigeedu ku dhammaaday baad ku haysaa, oo waxa weeye AMISOM xukunto. Eeg, adigoo in yaroo Afrikaana ku talinaya, gurigaa ka talinaya jooga oo Afrikaan oo sanku intaa leegyahay, kaasaad ku hoos noosha. Xasan Shiikhoo sawira ayaa meeshan fadhiya, waxa weeye waqtigiisii dhammaaday. Hadda dhegeyso, aniguna waxaan haystaa madaxweyne cod lagu soo doortay calaa qof ka dhacda Maraykanka ayaa ka dhacday Somaliland. Taaduna waxa weeye xildhibaano, waxa weeye xilligii ay madaxweynaha doorteen waqtigoodii la asteen, iyadoo sidaasa 4 kilomitir oo quriya nabadgelya, inta kale AMISOM baa waxa weeye ilaalisa. Masaajidka qofka galaa wax kala daayo, inuu soo noqonayo, inuu nabad ku tukanayo garan maayo. Maxaa masaajidkiiba qaraxay ka dhacaya? Bal maxaad igula doodaa? Gurigaagii ayaa qarax iyo dhibaato iyo waxa weeye haddii Ilaahay idmaayo nabadgelyaba aana olin. Qofku markuu nabadgelyada haysto, lambar one wuu soo fadhiisan karayaa, nololba muuqata. Laakiinse adiga nololo kuma muuqato, waayo nabadgelyadii baadan haysanba. Maxaad waxa weeye Soomaaliya aad sheegataa, waddan aad sheegataa, adig baa lagu haystaa oo lagu gumaysanayaa. Shalayna gumaysi baan kaa kicin oo Talyaani buu ahaa, maantana AMISOM baan kaa kicin. Wuxuu yidhi Anzaro, waxa weeye wuxuu ka hadlay Yuhuud buu ka hadlay.
Yuhuuddu reer Bini Israa'iil weeyaan, waana Yuhuud. Isku diin ma nihiin, laakiinse dan baa naga dhaxaysa. Dantaasina waxa weeye dan siyaasadeed. Aqoonsiga ay siiyeen waxa weeye waddankooda iyagoo jooga ay aqoonsadeen, laakiinse adigu ansaaraad la joogtaa. Yuhuud iyo ansaar waa isku mid. Eeg, waa gaal. Waxaa la yidhi laba gaaloo gudboon waa kala jeclaysan baa layidhi. Kanaa madow iyo kanaa cad midna ha igu odhan. Adigu kii madoobaa baa kula jooga, gurigaaga jooga. Kii caddaana aniga ilama jooga, halkaas uga aqoonsada. Taana taasaan kaa idhi. Anigu horaan u socday oo horumar baan sameeyey, wax lagu la taaban karayana waan sameeyey, sababtoo ah waddankaygu waxa weeye amni number one. Waxaan haystaa, haddii Ilaahay maayo, doorasho qurux badan baan qabsadaa oo caalamka lagu qabsadaa. Waxa weeye qofka Somaliland jooga nabad iyo waxa weeye nolol buu haystaa, isagoo waxa weeye nabad ku naaloonaya ayuu tagaa meeshuu doonayo, 2da habeennimo, 3da habeennimo, goorta doontay waa bixi kartaa. Waxa weeye waddankayga alxamdulilah rabbilcaalamiin nimcaan ku naaloonaya. Laakiinse adigu 8da subaxnimo waxaad ka baqaysaa halkan qam ka soo yeedhaysaa iyo halkan qam ka soo yeedhaysa. Marka wuxuu hadda darajiyo xil qaado daruuro hadduu ku geeyo ducaa la yoosada. Horta Ilaahay weyna kala fadila, qofba meel buu joojiyey. Halka aniga Ilaahay joojiyey, alxamdulilah baan leeyahay. Halkaa markaad soo gaadhid ayaynu wada hadli karaynaa, aad waxa weeye soo hor fadhiisan kartaa. Shalay Soomaaliya waxaan lahaa waynu wada hadlaynaa, siyaasadaynu ka wada hadlaynaa. Kulamaa ka dhacayay London buu ka dhacay, Turkiga ka dhacay, waxa weeye. Laakiinse Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo dowladdan maanta waxa weeye waqtigeedu banjaray inaanu is hor fadhiisano habarteeday ka tag, sababtoo ah dowlado waaweyn baa meeshii yimi oo super power ah, waxa weeye Israa'iil ay ugu horeyso. Marka anigu waxaan leeyahay, war Soomaali magaciinii
In adeerow raalli ahow. Waar dee soo qabsada aabahood wasooyinkii aaway nimankayagii xagay qabteen iyaguna? Soo qabsada ninka, iska celiya ninka, iska celiya. Haye in adeer, naga wad ninka, naga wad, naga celi ninka.
Haa. Marka adiga waxaan leeyahay isagu laftarkiisu de waxa weeye qoladii iga go'day de meel fog maaha. Kolley qaarna way soo noqdeen, qaarna way soo noqonayaan. Kol inagu aad iyo aad de waad aragtaa de hogaamiyahoodii de number one inantii u qaalisaneed waxa weeye hogaamiyaha ahayd baabad waxa weeye Hargeysa dee ila Hargeysa roob baa ka daayile. Waxa weeye Xamarna waxa ma dhex yaalla.
Soo qabo Kaltuunay gabadha.
Inagu weedka yara galdhe dalmaro isgaranayna weedka yara galaa aboodi. Marka inaade dee laga yaabaa waxa weeye
Inaadeer ha soo qabsato inantu, gacanta ha soo dhiibato, gacan may soo saaran gabadhu. Haddana inantii walaalow waxaa la sheegaya meesha laga sheegaya Fahiima way dhimatay, ma runbaa?
May dhimana, waa yara xanuunsato. Dee xanuun kalena maaha waa iska
Gabadha waa la sumeeyey dee, waa filan in gabadha la sumeynayo. Marka gabadhaas waa iska caadi.
Ma dhimatay inantii?
May, waa la sumeeyey, dhakhtar bay taallaa, laakiin waa iska caadi. Hadday dhibatana waxba lama noolaa, hadday nooshahayna.
Marka idinka maxaa ka waxa weeye haddii
Ilaahaaga ka goorma.
Waa ma jirto. Waa waxa idhagaysta walaal, isugina kaasoo aan yara hadle.
Idinka maxaa meel
Fihimo Quujo waa la sumeeyey la sheegayo, Dhulbahantaa soo geliyo, Dhulbahantaa doonaya inta loo geeyo ee Laascaanood inanta laga dejiyo inay googooyaan bay doonayaan, ma garatay? Filinkaa waa la isku fahmay, waa sheeko la soo geliyo, waa sheeko laga dambeeyey ilaa Soomaaliya inanta ku daba jirta oo doonaysa in la keeno Laascaanood halka ay ugu dhameeyaan. Markaa sheekadeedii zambaa laga dhigay, waa ina nooshahay baralay ka fayowday shay ma qabto.
Inaar gabadhu ilaan Inaar gabadhu ila dad yar yar bay leedahay oo aabba iyo hooyay leedahay.
Tallaayo tallaay.
Yara
Ku soco, ku soco, dhamayso,
Hodhodho hodhodho, anaga qadaadwey waxba noo sheegi.
May, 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 may.
Jigjiga markay joogtay Ma Jigjiga markay joogtay waxa weeye Xasan Sheikh taasi wax kastaba uu sameeyey.
Haye.
Si xaggan diyaaraddu ha soo aado, dee Ciraa lacag ku fangareeyey odaygu, dee waxa weeye Abubidaar marin buu ku fangareeyey. Dee diyaaraddu gebigeeda u soo geergareeyey dham Hargeysa ka degeysa. Ha, halkaa waa lagu kala
Horta inaar balaago, balaago, in adeero horta waa kaftan xalaal, horta kaftan, laakiinse waxaad siyaasad ka doonteen gabadh yar oo daba jeexa oo waxaan ku idhi dee naag baad waxaad ka doonteen nafis siyaasadeed baad ka doonteen.
Oo soo idinkii daba dhaqdhaq lahaa.
Halkaan de maya, no, qoladan way dhasheen qoladan.
Soo ninkii sidaa u leefayay Fahiime.
Maya, Soomaaliya maya
Soo ninkii madaxa dilaacay.
Horta Horta dhul marow, dhul marow kaa yara dhexgeliya.
maya, Soomaaliya ma leefleefeen.
Saasaa u leefleefayseen.
May halkaa waxbaan kaa weydiinaya.
Sorry.
Horta Fiima Quuje, horta Fiima Quuje waa qalasad. Waxa weeye Dhulbahantoo dhan oo ku dhaartan, laakiin se Quuje laftarkiisu nin tiknika wato. Waxa weeye haddii lahayd maayo dee aabaheed weeyaan, aabaheedna waaba soo xerogelaya in Cambaashaaba waxa weeye jiidda iminka jooga, waaba imanaya oo sida ugu dhaqsaha badan. Marka nin qalasidaasi waxa weeye reerkii garab dhan baa dumay baan leerayaa, halkaad ka ooyeysaan waan garanaya.
Garaba.
Maya.
Ha.
Ta labaada kale Kaltuuna, in yar aanu dhex mariyo.
Inay
Ha, in yaroo kale aanu dhex mariyo. Idhagaysta, maxay ahayday? Horta qalbada iyagaa jabiyey Dhulbahante reer Soomaaliya, iyagaa jabiyey reerku ina ay soo noqdaanna maanta iyagaa heerkaa gaadhsiiyey. Markay Xasan Sheekh u tageen ay ku yidhahdeen maamul goboleed baanu samaysanaynaa, wuxuu ku yidhi ciddaan u baahnayn idinkaba maaha buu ku yidhi. Haddaad reer Awdal hadday yihiin buu ku yidhi, iyo hadday yihiin reer maxay ahayday Soolba, annagu ma baahnina, beesha dhexaanu u baahana. War cad buug ayuu siiyey. Reerka qalbadaa jabtay, waa soo wada socdaan reer Somaliland, waanay imanayaan. Marka horena iyagu ka dhex fataash, markii dambena waxaan ku idhi waa kaa bilaayadaa ku dhigay ninku.
Maya, maya, horta maanta horta Dhulbahanta isagoo idiima baahno. Dhulbahanta maanta luuqad quru qoraayo, waa ragga halkaas taagay ee yiri waa dagaalamaynaaye, qoriga afkiisa ku hadlaya. Ee marka horta kuwa inaga badaaye, laakiinse waxa weeye reerkii qarankii dhammaa ee 32-ka sano yiri waan taagannahay, maanta gabadhi yar oo dumar ah oo nusqaan ah oo kontonleeya ayay waxay ka dooneen nafis siyaasadeed. Haddana iyadii maanta waan ognahay waxba lama noola. Waxay inteebay dowladdu ka bixi kartaa qarashkeeda? 10 askari baa loo qoray, 10 askari baa lagu daray iyadii, hoteeladeedii waa lacag, askartii waa lacag, meeshii qaada waa lacag.
Waa Raalli how, raalli how. Maanay fahimi maalintay oyday intaasoo nina dhiman.
Ii kaadii xaggaan kama hadlaye.
Maalintay oyday maanaydi xitaa kii ilmaha yara iskuulka ku jiray oo idinkii qoriga isku soo raray.
Maya, horta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo.
Dhulkaa idinla go'ay dhulka.
Horta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ee gabadhii la odhan jiray, taariikhda waan haya, gabadhii la odhan jiray Tafadhiig, gabadhii la baxday Tafadhiig, waa reerkii hal maalin iskaga dilay gabadh bacayayba tiri bay waxay iskaga dileen 2000 oo wiil bay iskaga dileen gabadhii la baxday Tafadhiig. Ma garat? Horta reerka Dhulbahanta la yidhaahdo taariikhda waan hayaa, si wacan baan u hayaa, waa u dalola. Waxay sameeyaan reerkan gabadh kuma agoydo bacayay. Hadday gabadhu tiraahdana gelinka hore markay bacayay tiraahdo, gelinka dambena 500 oo wiil baa yaallo meyda. Ma garat? Marka horta reerkan xagga dumarka kama kaftamo oo gabadhaasaaba dee kula
Reebaya marka naag baa idiin talisaa.
Kaltuunay, Kaltuunay, eeg sheekadu kuula
Naag baa idiin talisay nimankiina rag maaha.
Marka noo kaadiya horta dee meesha qolka ma idiga degaa?
Kaltuunay, Kaltuunay.
Salli caley, qolka ma idiga degaa?
Waryaa Wait, wait, waryaa, waryaa, wait, wait.
Hareerahaadna haysataa, naga
Reerkani gabadha kama kaftamaan.
Sorry,
Kaltuun markuu kuleeyahay reerkani gabadha dumarka kama kaftamaan, sow kuwii 20 iyo 22 ay ku fuulayeen gabadha?
Waxa waa
Sow kuwii haddana aarsi haddana
Waan ogahay.
Qaar raggu hadduu kacsado.
aarsi Sug, sug, sug. Inantii reerkooda ku aarsaday, soo kuwii reerkii kale haddana kasoo aarsaday, dhowr iyo toban inan kale ku fuuleen. War ma kuwaasuu anaga
In adeer meel kasta waa lagu
Innaa lilaahi wa innaa
naleeyahay? Kaarbajkaasuu anaga nagu leeyahay, dadkaa qashinkuu nagu leeyaeyeen kama kaftamaan.
Inaadeer meel kasta waa la isku kufsanaya.
Waryaa, anaga naga dhaadhicin maysid, annaga waxay galaan
Kii Hargeysa gabdhihiisa, inaad Hargeysaba ninbaa gabdhihiisa ku kufsaday, dhegeysta, gabdhuhu dhalay ee xawadiisii manidiisa ahayd buu Kufsaday, dhegeysta.
Waxaasi waa hodhadhow. Soomaaliya Hamoodin, Soomaaliya hamoodin, reer family Telegram.
Inaadeer gacal iyo horta ma hadla.
Dhamaystida inaad dhamaystida ku
Inaad dee hadla dee, sida gunta ila hadlina, sida gobta ila hadla dee, see wey, salli cale.
Ma aha sheekadiisu, waa foosta walaal, been buu wadaa ninkani.
Maya, inaadeer foostaba.
Adigu haska dhulmayska daade, waxa weeye waa loo jawaabaya.
Inaadeer dee waxaan waa degayaa, waa islaamaya niyo, meeshan waaba meel baaso balaahe, waa islaamaya. Dii kale dee naga daa ilma aryaalo dee aanu hadal.
Hadalkaaga dhamayso, hadalkaaga dhamayso, ku soco.
Niyow, Hargeysa waxaa ka dhacday nin labadiisii gabdhood uu dhalay, waxaan ku yidhi xoogay. Kow, waxaa laga helay oday gabadhu uu dhalay, gabadhay dhashay awowga u ahaa iyo wiilkiisii ay kufsadeen oo ay macmiil iska hayno, 3 bilood ay macmiil iska hayno. Gabadha ay uur yeelatay markii dambe ay tiri, "Na maxaa ku haysay?" Tiri, "Awowey abti baas ay galay." Weli taariikhaha laga helay haddaanu ka sheekayno madaxaad oo gacanta saaraysa niyow. Waxaan ku idhi inaadeerow, taa horta markay isku caamayna halkaas ka dhiga. Nimankan iyagoo gabdhay kufsadeenba, maxay tolay dee, maxay tolay, aysan walaalla ahayn, ilmaadeerna ahayn, oo dee gabdha Soomaaliyada Bay kufsadeen. Dee niman iska waxay ahaayeen dhalinyaro oo iska dee waxa weeye ardaya bay ahaayeen. Laakiin bal odayga gabadhu awowgu ahaa isagii wiilkiisii ay garan waayeen, war xataa bal midu ha yidhaahdo, war gabadha awow baanu ahay iyo gabadha abtaanu ahay, maxay isu qaban waayeen? Odaygu markuu galo wiilkaa gelayey waa gabadh yar oo 12 jir iyo 13 jir ah. Gabadha yarad uur bay yeelatay. Maxaa la yidhi? Na maxaasaan ku galay? Waxay tiri awoowe mar bay galay, abtina way galaa habeen walba. Oo abti muxuu sameeyaa? Abti wuu qayilaayo wuu soo galaa. Bal ka war, Ilaah baa kugu dhaariya, waa waxyaabaha adduunka Ilaahay dee nagu cusub weeyaan.
Markaa ma dhegaysanaysaan sheekada foostada ah ee beenta ah ee samayska ah? Miyaynu ka dhegaysanaa?
Inaad maxaa samaysa? Wallahi waa wax jire.
Inadeeray yara sug, waxa weeye ninkan
Dee may Maxaynu sugnaa?
Naga daay meesha.
Adigu muudka yar gal ninkan anaa jawaab yar siinaye, adigu muudka iska yar gelin aad qoray in yar jawaab yar wacan baan hayaa.
Ma foostaad ka
Kaltuunay, Kaltuunay, inaad arday qolkan hagaaji dee, Kaltuunay.
Taa kufsiga waxa weeye
Haye, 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 haye. Waar dee inanka ka daaya, dee inanka labada dhigood yaan lagaga qaylina, mid midow la hadal.
Absolute, waa mahadsantahay inaad.
Haye, haye.
Marka niyahu, marka waxa weeye horta xaaladda inagoo ku wada jirna aynu ognahay kiisasku meel kasta way ka dhacaan. Anigu odhan maayo nadiif baan ahay haddaan Soomaaliya ahay, odhan maayo yacni anigu xaruuri baan ahayo dee bilaadambi baan ahay odhan maayo. Kiisku meel kasta waa ka dhacaan, laakiin waa kala xun yihiin kiisasku inaadan niyahow. Marka waxa weeye taa markaan halkaa kaga tago, warnimo yahow, af qoyani waa hadlaa horta intuu nool yahay, af qoyani waa hadlaa intuu nool yahay. Nimayow, idinkuna taariikho beena iyo balaayo iyo baas baad wadaan. Annaguna Soomaalini baanu idin aqoonsannahay. Soomaalini baan xogsi, maamul goboleedada kale waa idinka jecelnahay, wallahi billahi tallahi. Markaan runta ka hadlo, Puntland baan idinka jecelnahay, Galmudug baan idinka jecelnahay, waqooyi barida hadda cusub la dhisay baan idinka jecelnahay, Dhulbahanta maxay tolay waxaan idinka jecelnahay, Jubbaland waa idinka jecelnahay. Si gaaraan wax idiin siinaa, si gaaraan idin dhaqaaleynaa. Maxaa keenay? Liannaha waxa weeye dadkaygii baa tihiin. Waxa weeye waxaad nagu leedihiin yacni xuquuq nimankan aynu dadkan kale aysan nagu lahayn baad nagu leedihiin. Oo waayo idinku waxbaad tabanaysaan, waxaad tabanaysaan sidaan ku dhayi lahaa ama aan ku bogsayn lahaa waa inaan kaa xigsadaa dadka kale oo dhan. Waxaa la yidhi waalidku baa la yidhi ilmihiisa ka u roonna wuu yaqaanaa, ka u darna waa yaqaanaa. Mar walba waalidku wuxuu saaraa dhinaca wuxuu saaraa ka u roon buu u roonaadaa baa la yidhi. Annagu waa idiin roonnahay, laakiin idinku nooma roonidin. Annagu waalidkii baanu waa idiin roonna, laakiin idinku nooma roonidin. Waxbaanu idin siinaa, dhaqaalahaanu idin siinaa, wadooyin baan haddar idiin wadnaa, mashaariic waaweyn baan haddar ka fulan Hargeysa. Wadada Hargeysa ee Somaliland ba ugu dheer ayaanu haddar ka wadnaa Somaliland gudaheeda, oo daraad baa la kala saxiixanayay heshiisyadii iyo mashruucii, waan isla ognahay. War niman yahow, haddaad madaxweyne keenaysaanna madaxweyne Muuse Biixiyoo kale inaad keentaan bay ahayd, maadaamaad codkiinna suulkiinna aad ku codaynaysaan oo yacni dimuqraadiyad baad horta taa waad ku ammaanantihiin, suul baad ku codaysaan. Haddaba suulkaagu yuuna kuu keenin inaad Ilaahay kaga fogaato kow, yuuna kuu keenin inaad Soomaali aad kusii kala fogaataan labo, yuuna kuu keenin inaad muslimka aad kusii kala aragti duwanaataan ood ka kala dheeraataan, yuusan kuu keenin suulkaagu. Suulkaaga waxaad ku doorataa madaxweyne cadaalada oo ku hagaya oo kaa ilaalinaya yuhuudda, oo kaa ilaalinaya maxay tolay dadka maxay tolay warxumatashiilka kaa ilaalinaya, oo Muuse Biixi oo kale ah ama Riyaalo oo kale ah. Eeg iminka Riyaalo wuxuu ahaa madaxweyne jiray buu ahaa, madaxweynihii the best madaxweyne waa ninkaas ahaa. Wuxuu ahaa Siilaanyo kalu ahaa. Siilaanyo, Allah ya raxmaan raxiim, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa madaxweyne cadaalad ahaa. Waa anugu balmanacaayo ku ahaa madaxweyne wuxuu ahaa soo maray Somaliland, hal mar soo maray buu ahaa Siilaanyo. The best madaxweyne president buu ahaa.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
real Model, real model oo ku dayasho mudan buu ahaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Niyahow, Ciro waa ku fashilmay siyaasaddii Somaliland. Ciro wuu ku fashilmay isku hayntii bulshada reer Somaliland. Ciro wuu ku fashilmay xukuumaddii waqooyi ka jirtay. Waa nin jilicsan, yuhuud buu kaga bilaabay, meeshuu ka bilaabay xumeedba. Nimanyow, waxaanu idin leeyahay
Yaa ma ciraad soo hadal qaaday? Sorry, sorry, sorry.
Xaaladda hagaajiya, madaxweyne Muuse oo kale keena.
Nagada Kaltuunay, war soo gabagabada.
Inaad horta Waan hadla dee, inaad aan hadla dee, inaad haddii kale qolka ku wansada dee.
Qolka weerarta waa leex lagu iibsan maayo, markaa waad qaadanaysaa muski yar gal.
Yaa
Muudka yara gal, muudka yara gal.
Inaan maba dhammaan be.
Inaad muudka yara gal, haa, in yar daba yar muudka yara gal.
Balaago inagu rag isgaranaynu nahay, rag isgaranayna si caadi aan u wada hadalno.
Ay dee waxa weeye ku tartiib maayihiin.
Jimcaha noo Weliba tirada ku darto ninka markii hore waan qarinayay oo waxaan laa Dhulbahanto maaha, waa Waa reerkii yaraya ban qiyaame oo ciilan dhulka ka
Inanka yaa dhalay? Inanka yaa dhalay? Waa biqayaaba qarac yar weeyaane. Inanka ma inagaa dhalay?
Garanaynaayo.
War ma inagaa dhalay?
Garanaynaa, waan ka dhacaynay, waxa weeye waaweynka taaban taabanayn.
Yaa dhalay? Yaa dhalay horta kan? War yaa dhalay kan?
Dee kolley reerku baa habaryar waa iska daayo, cid saba dhashe inaga daayo.
Hadalla.
Markaynu korgo yara
Oo inaadan waa istaqaanin.
Horta tiina waa laandheero. Tiina waxay tiri inanku waa in Xamar bay tiri. Wallahi waa laandheere.
Horta niyow.
Reer hebarba ma lehe, anu waan yaabsanaa.
Waxaan doonaya inaynu xagga kale ku soconno, aynu ka leexino.
Martiina ku soco.
Aa, inanka inagaa dhalay. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Soo dhawow habar.
Wallaahi billahi kafta baanu kaftanay xalaala, kaftan xalaala kaftanay. Hore halkaa markaan kaga tago xaaladda niyahow, niyahow anigu horta nin reer waqooyi baryaanay niyahow, laakiin magaca waxaan u hadlayay Soomaali weyn baan u hadlay. Soomaali weyn iyo Somaliland baynu kaftamin. Waxa weeye wuxuu yidhi ninkii adigoo wuxuu yidhi Faroole, wuxuu yidhi adigoo Puntlander arkaya maxaad wax yaroo hoose iyo meelo hoose maxaad ka doonaysaa buu yidhi. Anigu Soomaali baan ku kaftamayey. Reer waqooyina aniga waa abtiyaashay, Isaaq waa abtiyaashay. Hadda waa la kaftamayaa markaan doono, waa la kaftamayaa, waa la dhiiqaysanayaa. Waxa weeye abtiyaashay waxaan rabaa inaanu hiidka isgaadhsiino.
Gaabti annaga dabahiidka ma gaadhi maaye, in yar da muudka ka gal, in yar baan kaaga jawaabayaa.
Waaye.
Laba meelood baan taabanaya. Waxa weeye laba meelood ka hadashay. Labada meelood waxa weeye Ciraad ka hadashay. Cira waa madaxweynahayaga, annagaana dooranay, annagaana laynay. Muusena waa madaxweynahayaga hore, kaana annaga dooranay. Hadday xumaadaan iyo haddii ay wanaagsanaadaanba labadiiba madaxdaydi. Yuhuuddanaad sheegaysidna waxa weeye dee nimanka keliya deena ictiraafay ee aad aragtay number one adduunkan nimanka ka taliya maanta waxa weeye maca Maraykan yidhahda halkaa Maraykan oo halkaa waxbaa ku jira ka soo saar weeyaan. Insha Allah waxa weeye Berberana iminka saldhig baaba laga waxaynaya, xataa Maraykanka laftirkiisu ictiraafka in waxa weeye ku dhawaaqaaba laga yaabaa. Taana hambalyaan kuleeyahay. Haa, Xasan Sheikh baad tiri iyo waxa weeye dowladda Soomaaliya gunno, annaga gunno wax la yidhahdo Xasan Sheikh nasiiye ma jirto. Waxa weeye zaami baa jira, kursi baan ku leenahay, kursigan yaalla United Nationka annagaas kale, kaana waxa weeye annagoo lahaanay baan ku tusi doonaa. Waxa weeye kursigaygay soo qaadanay. Soomaaliyana haddii ay dee wax noqonayso iyo haddii kaleba dee Soomaaliya waynu aragnaayo, dee waa dowladda qarangiir qeyrka ah ee maanta loo talinayo. Qof loo talinayo dee waxa weeye qof dee waaba loo talinayaa, dee naf nafteed ma laha iyo qof tashanaya. Laba qof waanu kala nahay, laba wadanna waanu kala nahayoo dee wadan tashaday oo dantiisa ka dhex arkay oo adduunka markuu tago macaamiil la yeelanayo. Maalintii dhaweyd shirkii ugu weynaayo waxa weeye dhacayay madaxweyne Ciro uu tegey, wuxuu la tegey dhagaxaan buu sitay ee Somaliland laga keenay buu sitay, waxa weeye nooc walba leh. Wuxuu yidhi anigu adduunka baan waxaan hayaa buu yidhi, macdan baan hayaa buu yidhi, macdantina mataas buu yidhi bahal dhalaalay soo daadiyaabay si cajiiba. Wuxuu yidhi bad iyo khayraadna waan leeyahay, adduunka ganacsi baan la samaynayaa buu yidhi. Wixii doonaya inay ka faa'iidaystaan Somaliland waan ku soo dhaweynaynaa buu yidhi. Xasan Sheikh na wuxuu yidhi ciidankii qaranka qamandidii baa ka go'day, marka waxaanu doonaynaa qamandidii hore waa la boobay, waa la isku laayey, dee qamandi baan u baahannahay caalamku inuu naga soo gargaaro, nagu gargaaro. Marka labadaas halkaasay kala taagan yihiin, one iyo two, Ilaahay baa halka kala taaj, qof walba meel ka dhigay. Martaa maasha Allah baan leeyahay.
Abti, midaan ku weydiiyo, aan kaa dhex galo, midaan ku weydiiyo balaago, midaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Horta niyaho waxaad tiri Muuse Ciro wuxuu watay baad tiri dhagaxaan iyo ciid iyo qurur wuxuu watay baad tiri. Ma markaynu reality ka wada hadlno, madaxweynahan maxaa ku kalifay?
Anigu ciid kuma oran.
Maya, ii kaadi, ii kaadi dee inaad balaago horta maxaa ku kalifay inuu dhagaxaan iyo ciid qaato Ciro?
Oo uu waddan Afrika oo saboola uu la tago, maxaa ku kalifay? Muxuuse ka gadayaa dadka? Bal taa iga jawaab.
Horta Afrika lamuu tegin. Marka ugu horeysa aan kaaga sheekeeyo, wuxuu la tegey caalamku la tegey.
Ka xaggee?
Wuxuu la tegey Talaabiib buu la tegey. Wuxuu la tegey, haddii lahayd maayo, Jineefu la tegey, oo waxa weeye ganacsatada adduunka, Elon Musk ninka la yidhahdo, muxuu waxa weeye, dhegeysadee, raggii soo taageeree yidhi waxa weeye shirkadaanu ka furanaynaa oo ganacsi baanu la gelaynaa, Elon Musk baa ka mid ah. Elon Musk, Xasan Sheekh keebaa saameyn badan, caalamku saameyn badan? Dee waynu ognahay Xasan Sheekh adduunka lagama yaqaana dee, laakiin Elon Musk laga yaqaano. Marka anigu waxa baan haystaa, adduunkana wax baanu ka iibinayaa, laakiinse adigu qamandibaad ka tuugaysa adduunka, waayo waxaa tiri qamandidii hore waa la isku laayay, ciidankii waxa weeye dadkii baa isku laayay, isku rasaasiyey, oo waxa weeye sidaa awadeed baa loo booba baad ku leedahay. Aniguna iminkana qamandi baan u baahanahay baad leedahay. Hadda dhegeyso, meeshan kala joogno balay, iminkana qamandi baan doonayaa baad leedahay. Halkan anigu ka iibgelinayo waxa weeye macdanta waddankayga soo gasha iyo waxa weeye waxa adduunkayga haa. Marka Ilaahay halkaasuu ina kala saara. Marka aniga Soomaaliya waxaan leeyahay dee dowladda loo talinayo weeyaan.
Dee qamadida.
Haddaynu dib u yaro leebaano oo waxa weeye sheekadii kuufsiga ku yaro noqono, halkaan waxbaan kaa yaro odhan lahaa, mise waan ka daaya? Waan kaa odhanaya.
Maya. Balaago Maya, balaago waa caadiye.
Kuwad, kuwad.
Horta qamadidan caalamka ka keeno qamadida, horta balaagow.
War baad horta igu qosashaa.